Brofeser Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka hadlay shir jaraa'id oo magaalada Muqdisho uu ku qabtay gudoomiyaha aqalka sare ayaa si gaar ah isku dul taagay shirkii dhowaan kusoo dhammaaday magaalada Baydhabo. Brofeser Samatar oo ka mid aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolada Waqooyi ayaa ku tilmaamay shirka Baydhabo, sida uu hadalka u dhigay, mid lagu dulmay xuquuqda gobolada Waqooyi, isagoona fariin u diray bulshada ku dhaqan gobolada Banaadir. Waxaana maqalnay Baydhabo waa lagu heshiiyey, waxaana leenahay Baydhabo laguma heshiinin ee waa loo heshiiyey. Haddii aynu nahay dadka gobolada Waqooyi ee midnimada u taagan ee ku sugan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayuu yidhi Cabdi Ismaaciil Samatar oo ay dhinacyada ka taagan yihiin mas-uuliyiinta gobolka Waqooyi ee ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ugu horeeyo gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Brofeser Samatar ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir inay hoos u eegaan, sida uu hadalka u dhigay, dulmiga lagula kacayo dadka reer Waqooyi ee ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaasna ay u hiiliyaan si la mid ah, ayuu yidhi, sidaan ugu hiilinay 1960kii. Wuxuu sheegay in haddii arrimuhu sidan kusii socdaan wadatashi dib iskugu laab Wuxuu sheegay in haddii arrimuhu ay sidan kusii socdaan wadatashi dib isku laaban doonaan. Haddii arrimuhu ay sidan kusii socdaan oo aan weyno cid ka hadashaa dulmiga la sameynayo, waynu ka tashan doonaa inagoo midnimada ku mitidayna. Tallaabada aynu qaadi doonaa ay tahay taas, ayuu yidhi. Waxaana hadalkiisa uu kusoo gabagabeeyey brofeseerku: weli waxaa taagan dooda ku saabsan guddiyada gobolada Waqooyi ee heer federaal oo ka qeyb ah khilaafka ugu weyn ka horgudban doorashada Soomaaliya. Waa Mukhtaar Carab, Somali Channel.